Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Maanta waxaa noo wadaa alaab yar oo aanan saa usii badnayn, laakiin aad iyo aad loogu baahan yahay, oo waayahan aan xoogaa ka yara gaabinay, customer fara badanna ay naga sugaayeen. Way imaaday, way noo taalaa. Marka ma yara, laakiin inta aan hadda idinkaga soo qabanayo ayaa yar, laakiin way noo taalaa. Kalar walba u baahatiinna waa heli kartiin. Sida aad ogtihiinba, maryahan kuraasta aadaa noogu barateen, maryahan kuraasta la gelinayo waayahan dambe ma aysan imaanin, laakiin hadda waa diyaar, way yaalaan. Orderka waa soo dalban kartiin, kalar walba u baahatiinna waa helaysiin. Qadada iyo fadhiga wada socdo aana helaysiin. Haddaa rabtiin fadhigoo gaarahna waa helaysiin, haddaa rabtiin qadadoo gaarahna waa helaysiin. Waa laidinka gadayaa, qof walba jeebkiisa. Kalaradaasaana noo imaadeen, aa ujeedaan. Soo dhawaada. Ya saa ujeedaanba, kalaradaasaa nagu cusub oo noo imaaday. Ayaantaan waa idinka yara, ayaantaan waa laidinka yara caajisay maaldhahay ya, laakiin way bilaabatay, hadeertaana imaadeen dubeeyadii iyo maryihii kuraasta. Sidoo kale waxaa aada iisoo weydiiseen, sidoo kale waxaa aada iisoo weydiiseen bustayaasha aad dhehayseen kursiga gadaal ka saarnaa oo greenka ahaa. Way soo socdaan safarada, safarkan ku xigo ee ku imaan doonaan insha Allah, oo fadhiga tiifiyada lagu fiirsadaa dhahdeen, waana helaysiin insha Allah. Ayagana way soo socdaan. Kalaradaasaa noo imaada hadeertaan oo nagu cusub. Blue navygan wuu ku jiraa channelka, horaa u keenay, laakiin oo dhar waa la dalbaday, waa la rabaa, dadaa rabo, ma fahanteen? Mid walba kan waa qadadii, fadhigiisaa yaallo. Haddaa qadada keliya u baahan tahay waa lagaa gadayaa, haddaa fadhiga keliya u baahan tahay waa lagaa gadayaa, haddaa sad ahaan u rabtidna waa lagaa gadayaa. Sidoo kale waxaa noo imaadeen go-yaashii caddaa ee sariirta ee plainka ahaa ee sariirta weyn, oo ayagoo ilmo ahna aan ugu barateen. Hadda tripkan ilmihii ma imaanin, ayagoo waaweyn aa noo imaaday, sariirta weyneed aa noo imaadeen. Ayagoo kalarana waxay heleysaan haddaa rabtiin, laakiin hadda whitekaas ayaa noo yaalo oo noo imaaday. Kalar qofkii rabana waa loo dalbayaa. Ma fahanteen? Waxaa idiin soo wadaa, suga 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 suga, waxbaa idiin soo wadaa. Ka sheekee dhufeygan. Dhufeygan wuu cusub yahay, hore umiina arkin asagoo kaleeto ma uusan imaanin, laakiin kan hadda maanta ugu horeyso. Haddaa rabtiin isagoo kalara waa helaysiin, gaduud, maroon, blue, blue navy, kalar allaale iyo kalarka adi aa rabtid aa dhahdid kalarkaasaa ka rabaa, aa helaysaa.
Grey.
Grey waana kaasaa, saas uu u goglan yuhuu noqonayaa insha Allah. Hadda dhufey xabadaasaa nooga imaaday maanta. Sidoo kale boorsooyinkii aa nagu barateen ee make upka ayagana waa kuwaasa, way imaadeen, way dhammaadeen. Ma ladin dhihino, soo dalbada hadeertaan, way yaalaan, waa la soo celiyey, alla idin arko adin kale. Sidoo kale dibqaadyada alaabtan hore ma u aragteen horta? Ma ogin aragteen in kale, laakiin kuwo oo hore oo channelka ku jiraan oo dhammaado oo lasoo dalbadaa lasoo celiyey. Kanoo kale waa aragteen maho, kusoo noqday dadkii uu ka go-ay oo dib oo dharka kasoo dalbaday. Kalaradii caddaan leh, haddana caddaan leh soo wada dalabteen dadka, caddaan leeba lagu qaatayba. Kanoo kale caddaanka aada usoo dalbateen, wayna imaadeen, waa la idiin keenay. Maadaama aada caddaanka jeceshihiin, gabdhaha Soomaaliyeed inay gaariyiin yihiin waxaa caddeynaysa midabka caddaanka si u jecel yihiin ay usoo dalbanayaan. Ilaan gabar basar iyo caddaan ma qaadanaysee ama reebo maal dhahay. Maxaa kale he, maxaa kale?
Halkaa maxaa ku jiro? Maxaa ku barateen? Ayaan, udug iyo udgoon, waxba lagama qaban karo. Waa cuud iyo unsi. Kana waa unsigii, kana waa cuudkii. Waana cuudadkii aan ugu barateen ee aan isugu kiin dardarayay oo channelka aa kow kusoo aragteen oo dharkaba uu kasoo bilaabmay aas aaska. Aas aaska marka maba la iloobi karo, ma fahanteen? Sidoo kale cadarada waa noo yaalaan, ayagana way imaadeen. Caraftaan aada u jecelnahay maaho annaga, inkastooba ani hadda xasaasiyad aa ku qaaday. Ya waa noo imaadeen barfuunadii oo cabaayadaha iyo khamiisyada iyo dhufeeyada iyo kullina way imaadeen. Noocyo badanaa ka imaaday, diyaar waaye. Hala idin arko, hala idin arko. Alaabtaana waa iska taqaaniin haddaa aragtiin maho, waxba ma la idin faraaya adinka. Waa barateen carfisooyinkan, aadaa u barateen, waa jeceshihiin, waa taqaaniin, waa soo dalbateen, waa diyaar, waa yaalaan. Yah, adinka le hala idin arko, waa la idinka hubaa caraftiisa. Soo yaaca. Marka walaalahayga qaaliga igu xiran ee channelkayga ku xiran ee dhiirigeliyaashayda ah ee garabkayga ah ee familkayga ah, waxaan idin leeyahay insha Allah. Horta waxaan leeyahay asxaabta igu cusub oo aad iyo aad u fara badan oo igu soo biireen, waa idin jeclahay, soo dhawaada. Walaashiin oo idin jecel oo idin soo dhaweyneyso oo roog xariir ah idinsii dhigaysa ahay. Asxaabta hore iila joogto waxaan idin leeyahay ila sii jooga. Sidoo kale, maxaa la dhahay, commentiyadiina iyo liketiina iyo sharetiina iyo dhiirigelintiina aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Cadaradaana yaana idinka iloobine, haddaa gasaca sida uu yahay ku gadan kartidna waa lagaa iibinayaa. Haddii uu qaali kugu yahay oodan awoodinna, qiimo ku raali gelinayo oo midba midka kale kasii hooseeyo aada helaysaa. Dhalooyinaa lagu cabiraa, way kala yaryihiin, wayna kala qiimo badan yihiin, ayagana waa lagu sharaxayaa. Taleefon lambarka ku qoran ciwaanka soo wac insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.